Kalfadhigii toddobaad ee degmada Burco oo shalay ka furmay xarunta dowladda hoose Burco, kana soo qayb galeen 18 xildhibaan oo muran iyo dood adiga hadheeyeen socdayna saacado badan, ayaa ugu dambayntii fiidnimadii xalay lagu ansixiyay miisaaniyad sanadeedkii 2014-ka ee dowladda hoose Burco, taas oo dhammayd 25,178,508,000 oo Somaliland shilina. Kalfadhigan oo guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka Burco Maxamed Yuusuf Muraad oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey ajendayaashii kalfadhigan lagu ansixiyey.
Waxaanu xilligan kusoo gaadhnay falanqaynta miisaaniyadda 2014 ee degmada Burco, oo miisaaniyaddii sanadka hore aanu soo saarnay ku dhow labanlaab ku dhow. Miisaaniyadda caawa halkan aanu doonay inaanu ku ansixinaa waa 25 bilyan iyo weliba dheeraad shilinka Somaliland. Qodobka kale ee aan doonayno iyadana in caawa halkan laga ansixiyo, biyaha iyo cashuurtiisa. Waxaa jira cashuuro fara badan oo aanu xaq u leenahay deegaan ahaan inaanu qaadno oo aanan qaadin. Biyaha ka mid oo caawa halkan aanu ku ansixin doono wixii noogu waajibay inaanu ka qaadno. Laydhka iyo xisaabo badan oo kalena waa jiraan, marba sar baanu goyn doonaa haddii Ilahay. Qodobka saddexaad waxa weeye, waxa xoolaha aanu ku naaloonayno waxaa soo saaraya rag shaqaalaa soo saaraya, askar bilaysa baa la shaqaynaysa, ayaga laftigoodana inaynu mushaharkooda hoos u eegno la kordhiyo.
Madaxxigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday ayaa xildhibaanada iyo shaqaalaha dowladda hoose ugu baaqay soo saarista iyo ka howlgelidda miisaaniyaddan la ansixiyey.
Waxaad ka garanaysaa inay tahay miisaaniyad culayskeeda leh. Markii hore waxaan ugu talagalnay inaanay suurtagal ahayn maanta inay wada dhammaato, laakiin waxaanu isla qaadanay maanta xildhibaanada si arrintaasi inooga gebagabowdo oo aanay wakhti kale dib inoogu dhicin inaan loo kala kicin.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in miisaaniyaddan ay ansixiyeen ay ku jiraan mashaariic horumarineed oo laga fulinayo degmada Burco. Sidoo kale miisaaniyaddan ayaa la sheegay inay ku jirto kororsiimada gunnada xildhibaanada golaha deegaanka Burco, taasoo la sheegay in ay 50% kororsadeen, waxayna noqonaysaa markii labaad ee ay kororsadaan xildhibaanada gunnadooda. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.